Shalay taar shalay ugood, maanta waa tukada aniga. Anax ma qaranaya firi.
Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi ka mid ah fanaaniinta Soomaaliyeed ah ayaa xalay maruu live saarnaa waxaa saameyn xooggan yeeshay hadal ka mid ah hadaladii markaasi uu ku hadlayay, kaasi oo ahaa in horaantiisa intii uusan xanuunsan ka hor uunan salaada tukan jirin. Alle subxaanahu watacaala ayay mahadi u sugnaatay. Waxa uu sheegay in hadday markaasi uu soo hanuunay oo salaad uu salaad ku darin, salaadihiisana uu tukado. Wuxuu markaasi caddeeyey inuusan xusheynayn, runtana uunan qarinayn. Shalay uusan tukan jirin, laakiin maantay uu tukado oo Alle subxaanahu watacaala ay mahadii oo dhan u sugan tahay. Sidoo kalena uu markaasi Alle subxaanahu watacaala dabcan salaada uu ku leeyahay oo qof bini aadani uusan salaada markaasi ku lahayn. Dad badan oo markaasi kasoo falceliyey ayaa waxay markaasi Alle subxaanahu watacaala u weydiiyeen in hanuunka uu ku hadeeyey uu markaasi usii wado, halka kuwa qaar ay dhaliilayeen. Ha yeeshee inta badan dhaliishu waxay markaasi dabcan ku socotay Adnaan oo markaasi la saarnaa lifekaasi, kaasi oo markii uu sheegay inuusan horaan salaada tukan jirin laakiin hadda uu tukado qosol la dhacay. Waxayna markaasi inta badan dadku isweydiinayeen maxay tahay sababta uu Adnaan markaasi u qoslayo, iyadoo markaasi Iidle Yare uu run ka hadlayo uuna leeyahay shalay ma tukan jirin laakiin maanta waan tukadaa. Dhanka kale hadalkiisa waxaa ka mid ahayd dhaliil markaasi uu u jeedinayay Adnaan, taasi oo markaasi ahayd inuu isaga dabcan uu xitaa nijaasada iska daahirin. Waa sida hadalka u dhigay Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed oo markaasi siduu isaga u yiri hadalka ayaan inana kasoo xiganayna. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Yare ayaa waxa uu markaasi dabcan leeyahay shalay ma tukan jirin, maantayse waan tukadaa oo Alle subxaanahu watacaala ayaan ku xidhanahay, salaadna salaad kuma daro. Waa aabbo Soomaaliyeed oo dabcan carruur korsanayo, sidoo kalena fanaana. Dhanka kale isagana waxaa live la saarnaa mid ka mid ah shakhsiyaadka Soomaaliyeed ee youtuberada caankana ka ah dhanka baraha bulshada. Wuxuuna markaasi dabcan leeyahay salaadu waa muhiim, adigoo howlo ku jiro hadday salaada kuu timaado waxaa kugu waajib ah inaad salaada gudato. Muhiim ma ahan waxaad ku dhex jirtid ee waxaa muhiim ah in Alla subxaanahu watacaala iyo adiga xiriirka idinka dhexeeyo aada xoojiso. Dabcan waana dhab oo qofka islaamka xiriirka asaga iyo eebihiisa ka dhexeeya waa salaada oo markaasi la wanaajiyo, xiriirna midka ugu wanaagsan ee ka dhexeeya Alla subxaanahu watacaala iyo qofka ibni aadanka ee addoonkiisa ah waa salaada. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Yare ayaa dabcan waxa uu u muuqday qof aanan runta ka xishoonayn, qof ibni aadan ahna dabcan og inuusan ku lahayn salaada, hase ahaatee uu markaasi Alla subxaanahu watacaala ku leeyahay salaadiisa. Shalay hadduusan tukan jirinna maantay uu tukado oo markaasi Alla uu haleeshiiyey inuu toobad keeno, sidoo kalena salaadiisa uu markaasi dabcan ilaaliyo oo uu tukado. Marka laga soo tago inuu fanaan Soomaaliyeed yahay, Iidle waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka aanan runta ka gaban oo waxa siday yihiin u abbaaro, leexleexadna aanan aqoon. Dabcan in qofka uu leexleexdo oo markaasi dabcan jirooyin badan uu soo maro waxay lagu tilmaamaa inay ka mid tahay qeyb ka mid ah munaafaqnimada. Ha yeeshee Iidle waxa uu ku sifeysan yahay inuu runta abbaaro haddii marba uu dabcan maago inuu wax ka hadlo oo uu markaasi dabcan sharaxo. Sida hadda ah in arrin asaga qusayso oo markaasi uu og yahay inay dad badan markaasi ku dhaliili doonaan oo xitaa mararka qaar looga fogaan karo, sidoo kalena dhaliisha ama dhaliil loogu saari kara hadalkaasi ayuu banaanka keenay, sabab la xiriirta inay runtiis tahay oo uu shalay markaasi tukan jirin, ha yeeshee maantay uu tukado uu yahay qof markaasi Alle subxaanahu watacaala iyo isaga xiriirkii ka dhexeeyey adkeeyey. Siyaabo kala duwan ayaa arrintaasi looga soo falcelinaya, laakiin inta badan waxaa markaasi dadkii commentka kasoo bixiyey ama markaasi dabcan aragtiyadooda ka dhiibanayay ay in badan baraarujinayaan in Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare, fanaanka Soomaaliyeed ah, uu khirtay inuusan tukan jirin, ha yeeshee hadday uu tukado. Waxaana markaasi hanuunkii uu Alla soo hanuuniyey ee Alla u weydiiyeen inuu ugu sii wado oo uu ahaado qofka maantay soo baraarugay ee markaasi salaada iyo qiimiga ay leedahay fahmay, sidoo kalena markaasi sheegay oo Alle ku mahadinayo inuu markaasi maantay tukado. Culimada Soomaaliyeed ayaa in badan waxa ay sheegaan in ka tegidda salaadu ay keento ballan Eebbe iyo mid rasuul oo markaasi laga baxo. Salaadu waa waxa ugu horreeya ee markaasi laga xisaabiyo addoonka maalinta dambe ee khiyaamo. Ma badbaado qofka ilaa uu iyada markaasi ooga. Acmaasha kale xisaabteedu waxay ku xiran tahay dabcan salaada ayay ka bilaabataa. Salaaduna waxay ka mid tahay tiirarka markaasi Islaamka. Eebbaweyne Rabbigii dabcan sharafta lahaa wuxuu sheegay oo caddeeyey muhiimadda ballanka uu la galay Nebi Ibraahim iyo Ciise, Eebbe raalli ha ka ahaadee. Sidaasi ayuuna markaasi dabcan Alla subxaanahu watacaala u baraarujiyey in qofka islaamka ah uu salaada oogo oo uu tukado, haddii markaasi isagoo xaalad ku jira ay salaadu timaadana uu howlahaasi dib u dhigto.
Salaadase uu ka hormariyo wax walba oo markaasi gacanta uu ku hayo. Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaanan faahfaahin dhanka kale sababtii ku keentay in markaasi salaada uu ka tago. Ha yeeshee in badan waxaa markaasi dadka laga helaa Allaha u fududeeye, kuwo badan oo ay salaada ku culus tahay Allaha soo hanuuniye iyagana. Si kastaba ha ahaatee, fanaankani maruu ka sheekeeyey noloshiisii hore, dabcan hadda waa hobol caanbaxay, inta badanna waxaa markaasi magaciisa rasmiga lagu sheegaa Cabdiraxmaan Cabdulaahi Nuune, waxaana loo guran ogyahay Iidle Yare. Wuxuu sheegay in noloshiisii ay kasoo bilaabatay hoos, isagoo ku barbaaray degmada Madiina ee gobolka Banaadir, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Hooyadiis waxay sheegtay inay ahayd qofka keliya ee nolosha qoyskiisa ku tiirsanayd, waxayna ka shaqayn jirtay iskuul la dhaho, sida uu sheegay, Barbe, kaasi oo ay ku gadi jirtay shaax, bajiyo, waxyaalaha markaasi ardayda ay cunaan marka ay kasoo baxaan nusu saaca iskuulka ama bareeg. Iidle ayaa sheegay inuusan isaga weligii wax baran, waqtigii uu yaraana uu caawin jiray hooyadii, maadaama keligii uu ahaa wiilka qoyska. Fanaan Iidle Yare ayaana kasoo jeeda qoys danyar, kuwaasi oo la daalaadhacaya qutul duruuriga ee qoyska. Fanaanka Iidle oo kusoo barbaaray nolol adag ah ayaa markii hooyadii geeriyootay, sida uu sheegay, u tafaxaytay inuu qoyskiisa kafaalo qaado noloshooda, isagoo hardanka nolosha ka bilaabay inuu markaasi aado magaalada Boosaaso. Intii ku guda jiray socdaalkiisa uu ka bilaabay magaalada Muqdisho ayaa inta uusan gaarin Boosaaso waxa uu shaqo ka bilaabay magaalada Gaalkacyo, sida uu sheegay. Hooyadii markii ay dhimatay waxaan go'aansaday inaan nolosha wax ka bedelo. Aabba ayaa dhabarka iga dharbaaxay oo markaasi dhahay, dadkaaga Allaha kaaga dhiga aabe iyo hooyo. Laakiin markii aan Gaalkacyo gaaray waxaan bilaabay shaqo inaan raadiyo. Intuu shaqada raadinayay waxa uu maqaaxi ku taala Gaalkacyo ka bilaabay shaqo heer hoose ah, isagoo ka noqday shaqaalaha nadaafadda, balse isla markiiba biibita ayuu shaqo ka helay, taasi oo uu sheegay inuu ku qaadanayay lacag yar. Isagoo taasi dabcan sharaxaya ayuu yidhi: habeenkii markii aan qaadanaya lacagta ayuu jilib iyo feer ila dhici jiray ninka aan biibitadiisa ka shaqayn jiray. Iidle ayaana sidaasi yidhi. Waxa uu markaasi gaaray magaalada Boosaaso uuna sheegay inuu horay markaasi ka helin shaqo, balse uu habeenkii seexan jiray meelaha markaasi lagu gado jaadka ee habeenkii laga rawaxo oo sandaqadaha ah, kuwaasi oo ay ku hooyin jiray markii habeenkii dabcan dadkii lahaa ay ka tagaan. Wuxuu cuni jiray, sida uu sheegay, raashinka haraadiga ah ama markaasi hambada laga soo reebo hodheelada cunnada lagu kariyo. Cunnadaasi ayuuna u yaqaanay tignico. Muddo kadib waxa uu Iidle helay maqaaxi shaaxa lagu kariyo, taasi uu ka shaqayn jiray, lacagna uu ka heli jiray in muddo ah. Hase yeeshee waxa uu xilligaasi wixii ka dambeeyey u hagaagtay noloshii oo waxa uu noqday fanaan hadda caanka ah geyiga Soomaaliyeed. Waxa uuna sheegay inuu markaasi kusoo shaqeeyey rafaad iyo lacag yari, balse hadda uu markaasi dabcan shaqooyinka uu ku jiro ay yihiin kuwo markaasi lacag wanaagsan uu ka. Iidle Yare ayaa waxa uu sheegay xirfadda keliya uu markaasi leeyahay inay tahay xirfadda fanaannimada, sidoo kalena uuna lahayn howlo qabto. In badan oo lagu dhaliilay in markaasi uu xanuunsaday, Alla subxaanahu watacaalana uu markaasi hadday caafiyey loo sheego inuu iskaga haro fankan, ayuu wuxuu in badan kusoo celceliyaa inuusan haysanin doorasho labaad oo ah inuu fanka iskaga baxo, deedna uu ku shaqeeyo waxyaabo kale. Waxaana markaasi Iidle inta badan uu sheegaa sababta uu hardanka nolosha dabcan uga harin inay tahay in markaasi ay carruur sugayaan, hooyo iyo aabbana labaduba uu isaga markaasi u yahay, taasina ay adkeynayso inuu fanka iskaga haro, maadaama ay tahay xirfadda keliya uu kasoo saarto qutul duruurigiisa ama waxyaabaha nolol ahaan uu u baahan yahay. Marar kala duwan oo noloshiisa uu ka sheekeeyey Iidle ayaa waxa uu sheegay in xitaa marar qaar duruufuhu ay markaasi dabcan ku adkeeyeen inuu gado kilidiisa si markaasi uu u helo waxyaabihii uu ku dabari lahaa nolosha qoyskiisa. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare ayaa xanuunkiisa kadib waxa uu markaasi dabcan hadda sheegay inuu soo hanuunay, Alla subxaanahu watacaala ha ugu wade. Runtu ma ahan wax laga xishoodo, oo markaasi in badan waxaa jirtaa in qofka dabcan uu isleeyahay runta ka xisho, ha yeeshee ugu dambeyn ay dantu ku qasbaysay inuu sheego. Iidle Cabdulaahi Nuune ayaa markii uu xanuunsaday kadib, inkastoo uu markaasi xanuun daran soo wajahay, sida uu sheegay, Soomaalida ayaa u istaagay, sidoo kalena ugu dambeyn waxa uu dhakhtar caafimaad u tagay dalka Turkiga, halkaasi oo qalliin dhanka madaxa looga soo sameeyey. Hase ahaatee weli xanuunadiisii waa ay sii jiraan, oo wuxuu markaasi la nool yahay xanuunka sonkorowga, kaasi oo la sheegay in markaasi ay dabcan tahay sonkorta dhacda saameyna ku yeelan karta kiliyaha qofka. Si kastaba ha ahaatee, Iidle Cabdulaahi Nuune Iidle Yare oo markaasi ka hadlay xilligii qalliinkiisa iyo wixii ka dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in markaasi carruurtiisa marka laga soo tago Alle subxaanahu watacaala iyo Soomaalida u istaagtay inaysan haysanin taageero kale oo markaasi ay helayeen, taasina ay danta ku qasabtay inuu markaasi isagoo dhaawac xitaa ka hayso aroosyada inta badan looga waco oo markaasi uu heese ka qaado, sidoo kalena uu farxadooda la dareemo.
Lamaanayaasha Soomaaliyeed ee nolosha ku midoobayo maalin kasta. Arrinta hadda uu ka dhawaajiyey Iidle Yare ee ah inuu salaada hore u tukan jirin laakiin hadda uu tukado waa arrin mudan in lagu baraarujiyo, sidoo kalena Alle loo weydiiyo inuu markaasi hanuunka uu.